Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Cali Yare Cali oo si adag uga falceliyey go-aankii ka soo baxay Qaramada Midoobay, su-aala ee ka keenay arrimaha cunaqabataynta iyo siiba dalalka Isutagga Imaaraadka iyo Carabta iyo Kenya oo arrintaasi Soomaaliya ka codeeyey kana hor yimid in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado. Haddaba arrimo la yaab leh oo uu soo bandhigay Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo hadda la filayo in xilkaasi laga qaadi doono, ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaal degmo, kuwo kalena u magacaabay. Haddaba maxay yihiin guddoomiyaashaasi xilka laga qaaday? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Xilli dowladda uu hogaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu howlan tahay in gebi ahaan marka hore la sifeeyo cid kasta oo dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqayn haysay, iyadoo dhammaan raggaasi ama shaqaalaha wakhtigaasi hore la shaqaynaya dowladdii hore gebi ahaanba meesha laga saaro. Kale wararkeenana waxaa ka mid a Jubbaland oo laba qof ee dil ku fulisay maanta. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaa, iyadoo maalin ka hor laba shakhsi oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka ee maamulkaasi Jubbaland sidan oo kale ay toogasho ugu fulisay. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay si aad la wada socotaanba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maalintii Khamiistayd mar kale waxa ay cunaqabataynta ku celiyeen dalka Soomaaliya, iyadoo dalalka ay Soomaaliya welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiibka ka dhiganayay ee isku halaynayay inay codka siiyaan ay si adag uga codeeyeen. Haddaba Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa si adag uga hadlay halkaasi. Qoraal kooban oo uu arrintaasi kaga falceliyey Caliyare Cali ayaa sidan u qoraa: Imaaraadka ayaa ciidan xooggan noo dhisaya oo hawshaasi wayba bilaabantay. Haddana Kenya waxaan la gallay heshiis amni iyo inaan walaashanno, oo haddana saaxiib ayaa nahay, oo markii hore Farmaajo ayay isnecbaayeen, Farmaajona hadda waaba baxay. Iyadoo ay sidaasi jirto ayay labada daliba oo aan walaashanay xalay isbaaro noo dhigteen oo ka codeeyeen in dalkeenna cunaqabataynta hubka laga qaada, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Caliyare Cali. Su-aashu waxa weeye, anigu caqli aan isku waafajiyo waaban heli waaye, ee qofkee ee sanco labadaasi war aan isku waafajin karno haya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Caliyare Cali. Haddaba waa sida aan barnaamij hore aynu kaga hadalnay ee ku saabsanaa labadan dal ee ka heeliyey dal dhinaca kale Soomaalida loo sheegayo inuu walaal la yahay, ciidamana inoo dhisayo, tababarna uu ina siinhayo, ciidan xoog la inoo dhisayo, dhinaca kale diidan wixii aan xoog ku yeelan lahayn ee ciidankeena lagu hubayn lahaa. Arrintaasi waa arrin aan iswaafaqi karin, waana sida Caliyare uu horey u sheegay. Qayb kalena oo aynu barnaamijkaasi kaga hadalnayna aynu kaga hadalnay, waana waxaan macquul ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan ka gedmaynin, in la inoo sheega dal cadow ah oo kaa heelin haya oo diidan wax kastoo horu socda iyo wax kasta oo aad cadowga dalkaaga iyo dadkaaga aan naf iyo naxariistoona u haynin, maalin kasta dhibaatada ku haya, diidan wixii lagaga adkaan lahaa, haddana layna leeyahay walaal weeyaan. Waxay la macno tahay un sida aynu horey uga samaynay barnaamijyo kale arrintii ku saabsanayd Farmaajo muxuu necbaa oo aynu yeelnaa oo keliya, wax kale oo siyaasada iyo dan kale oo meesha ku jirta iyo macno kale oo ku jirta oo dalalkaasi maaragtay loo soo dhoweysanhayo ma jiraan. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu colaadiyey Itoobiya oo daris inala ah. Sidoo kalena xusid ay mudan tahay in markii Madaxweyne Farmaajo ay heshiiyeen inaga daysay faragelintii. Waxaa kaloo xusid mudan Eritrea oo 5000 oo askari oo tababarka ugu sarreysa soo qaatay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxdii aadka u mucaaradaysay, siiba dadkii maaragtay brobagandada ka sameynhayay ciidankaasi uu qayb ka ah. Waxaa kaloo xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii mucaaradka waxay si adag u dureen dalkii walaalaha inala ahaa ee Turkiga ee saldhigga military Muqdisho ka samaystay, ee maalin kasta soo dejiyo cutubyo ka tirsan ciidanka Soomaaliya ee iyaguna sida gaarka u tababaran, hadday noqoto booliska gaarka ee Haramcad, hadday noqoto ciidanka Gorgor ee kumaandooska iyo ciidamada kale ee kala duwan ee Soomaaliya.
Asagana waxay ahaayeen qolyihii ee sheegahayay inuu Turkigu joojiyey ciidankaasi oo gebi ahaanba laga joojiyo tababarka ciidankaasi loo siinaya Soomaaliya. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay in dalka noocaasa ee garabkaasi ina siiyey oo Soomaaliya oo laga jeedsaday 2011-kii caalamka ku soo jeediyey, wax badanna u qabtay Soomaaliya, oo ay aaminsan tahay bulshada Soomaaliyeed in marka la fiiriyo dhinaca militariga iyo dhinaca kaabayaasha dhaqaalahaba dalka ee ugu muhiimsan Soomaaliya ee inuu yahay Turkigu, in uu gacan bidixaynayo. Wuxuu la saaxiibahayaa oo uu garab siinayaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar oo ayna Turkigu isku fiicnayn, si meesha looga saaro Turkigu. Haddaba caqliga sheegahaya in dadkaasi walaal lala noqdo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka noocaasa ee maantana inaga hiiliyey, xataa aan ixtiraamin garabkii uu ku siiyey arrimaha ay iyagu ka fushanayaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamo calowsoqeeyaal hadda ayuu ka bilaabay inuu Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka qorto. Sidoo kale lacagihii iyo faragelintii uu ku hayay dalka Soomaaliya ayaa loo soo celiyey. Dekadihii Soomaaliya sidii loo curyaaminhayaa, Kenyana qaadkii loo fasaxay. Dalalkaasi xataa ma aysan ku ixtiraamin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danihiinu idiin fasaxay, bal codka siiya keliya xataa maynaysan ku ixtiraamin. Marka waa adiga meesha aad isdhigtid iyo halka aad isdhigtid. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidaasi loola dhaqmo asaga u horseeday dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya iyo isaga laftiisa in sidaasi xataa loogu jeesjeeso, oo maanta wixii uu isagu raadinhayay kuwii maaragtay uu islahaa saaxiib ka dhigana ay sidaas ugu jawaabeen. Arrintaa intaa baan rabaa inaan kaga gudbo. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa maanta qaaday tallaabo culus, isaga oo xilka ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, kuwo kalena magacaabay. Madaale ayaa xilka qaadis ku sameeyey ilaa saddex guddoomiye, kuwaasi oo kala jooga degmooyinka Boondheere, Waaberi iyo sidoo kale Hodan, waxaana loo magacaabay: 1, Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere, iyadoo xilka kaasi laga qaaday Marwa Saynab Yuusuf Weheliye oo horey u haysay. 2, Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, iyadoo xilkaasi laga qaaday Sugaal Cali Ayaale. 3, Cali Axmed Faarax ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Cabdifataax Xayir Ciise. Sidoo kale wareegtadan ayaa lagu sheegay in dhammaystirka xeerkan laga rabo waaxda shaqada iyo shaqaalaynta ee dowladda hoose, waaxda xiriirka degmooyinka. Dhammaystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxaa loo xilsaaray waaxda shaqada iyo shaqaalaynta gobolka Banaadir iyo waaxda xiriirka degmooyinka, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday Madaale. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbeddelka uu haatan wado guddoomiye Yuusuf Madaale oo mar kale xilkan loo soo magacaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay, iyadoo ay salka ku tahay salka ay ku hayso oo keliya sidii nidaamkii dowladdii hore meesha looga saari lahaa, iyadoo dhinaca kale amniga magaalada Muqdisho iyo kala dambeyntii amniga ee magaalada Muqdisho ay faraha kasii baxayso. Ayaa waxaa keliya muuqata in shaqaalihii horey uga shaqaynayay degmooyinka in lagu mashquulsan yahay oo keliya, xataa aan loo fiirin haynin shaqaalahani ma ku wanaagsan yahay meeshan, wax ma ka qabtay intii uu joogay. Haddaba wixii kusoo biiro muurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Ugu dambeyntii waxaan u aadaynaa dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa maanta mar kale fagaare ku yaala magaalada xeebeedka Kismaayo ku toogtay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka maamulkaasi, kuwaasi oo horey dilal uga geystay maamulka Jubbaland. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Jubbaland ayaa raggan oo laba ah ku heshay dilal ay horey si ulakac ah uga geysteen, iyaga oo maanta lagu qisaasay bartamaha Kismaayo. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabay Waxyar Khaliif Yuusuf oo 25-kii Noofembar 2020-kii dil u geystay marxuumad Xaliima Cabdi Robow iyo Yuusuf Xuseen Cabdi oo isna dilay marxuum dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Suulow, taariikhdu markay ahayd 17-kii Noofembar 2021. Sidoo kale goobta lagu toogtay labada nin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xeer ilaaliyaasha maxkamadda qalabka sida ee maamulkaas ciidanka maamulkaasi Jubbaland. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale maalin ka hor lagu toogtay magaalada xeebeedka Kismaayo laba askari oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka ee maamulkaasi Jubbaland, oo iyadana loo qisaasay dilal ay horey uga geysteen gudaha maamulkaasi Jubbaland.
Haddaba wixii kusoo biiray ee ku saabsan dilalka halkaasi iyo qisaasta halkaasi ay ka fulisay Jubbalandna waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Gabagabadii gunaanadka ee soo gaana daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamid ah oo xiise la aynu ku kulmayno, waxaad iga tagaynaa isu soo noqon dambe oo xiise le, nabadgelyo.